Madam Sacdiya, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnaha halkan ka fadhiya, dhammaan wasiirada iyo wasaaradaha hore ama kuwa hadda jooga ee dowlad goboleedyada, dhammaan xildhibaanada baarlamaankii 11aad ee munaasabadan ku sugan, dhammaan xubnaha kale ee ururada haweenka ka socda ee halkan jooga iyo madaxda hay'adaha dowladda iyo talisyada ciidanka qaranka, dhammaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan munaasabadan caawa, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo fanaanadeenna heestii furitaanka noo qaaday Bilanuura, saxaafadda, shaqaalaha hoteelka oo si fiican runtii caawo noo maamulay, habeen wanaagsan, munaasabad wanaagsan iyo dhiirigelinta haweenka oo ah markii ugu horreysay oo dalkan lagu qabto. Habeenka dhiirigelinta haweenka af Soomaaliya English baa halkaasay ugu qornayd, waxayna ugu qornayd in loo turjumo dhammaan cid walba oo munaasabadan ka soo qayb gasha. Waxayna qof walba hor yaalla hordhaca iyo munaasabadan iyo waxa ay tahay iyo aragtida iyo himilada laga leeyahay oo loo soo abaabulay ayaa ku qoran oo ay soo diyaarisay guddoomiyaheena. Aan isweydiino dhiirigelinta haweenka. Dunidan aan ku noolnahay 16 haween ayaa caan ah ama loo soo hormariyey oo lagu dhiirigeliyey wixii ay dadkooda iyo dowladahooda u qabteen. Waa la wada xasuustaa in badan doorka muhiimka ah ee 16kaas haween ah dunida loogu aqoonsaday. Haddii aan qaar ka xuso, Malala Yuusuf oo door fiican ka soo qaadatay waxbarashada haweenka iyo carruurta, taasoo ay ku qaaday olole xooggan. Waxay magac ku leedahay 16kaas dunida hadda loo aqoonsan yahay. Haddaan ku xiijiyo tusaalahayga, Megan waa gabar ugu laacibsan kubadda cagta. Dalkeeda ayay waxay ku gacan siisay 2019ka sidii ay ku qaadi lahaayeen koobka adduunka. Milad Gedis waa ganacsado weyn, waa haweeney hantiilo ah. Dunida waxay tustay in haweenka ay kaalin muuqata ka qaataan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen ganacsiga. Tusaalaha kale oo haweenka dunida aan ka qaadanayo waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Afrika waan ognahay ilaa heer madaxweynea la gaaray. Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka iyo kusimo madaxweyne, annaga Sacdiyaa noogu horeysa. Waddan Soomaaliya ah oo dunida raba inuu la jaan qaado, hadduu Sacdiya haysta xafladan, ceeb bay ku tahay gabdhaha Soomaaliya hadday gobol joogaan iyo hadday caasimad joogaan in munaasabadan haddana noloo ku yeero. Laakiin waa tii marka aan ku siinay kuna garab istaagnay. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan yaallo horteenna inuu noqonayo madal caawa laga bilaabo sanadla ah, laguna xisaabiyo gabdhaha Soomaaliya. Kulligeen waxaan ku soo aruurnay 30%. 30% gabadha Ceelo Bisha biyaha joogta maxay u gasha? Iska dhaaf gobol iyo ilaa Looyacadi ilaa Raas Kambooni. Waxaa la ololeeyaa marka ugu dambaysa oo taariikhda ay dhammaanaysa mandate-ka. Gabadha jidka warshadaha joogta 30% waxba uma tarto. Iska dhaaftu gobol kale iyo dowlad goboleed kale ku nool.
Gabdhaha u oleeya bulshada rayidka iyo gabdhaha siyaasiyiinta qaata kuraastana dib dambe haween uguma soo noqdaan. Marka la qaataa ugu dambaysa. Mahadsanid guddoomiye, sidaasaa kuu dabagelaynaa haddii Allah awoodda la oggolaanayo. Waa madashan caawa ka bilaabanaysa oo na hor taalla. Caawa ka horna ma jirin munaasabad dalkan lagu soo qabtay ama heerkaas aan Soomaaliya ay dumarkeeda gaareen. Xafiiskaaga oo aad iyo aad u soo agaasimay munaasabadanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Caawa wixii ka dambeeya sida haweenka caalamka inaan u dhaqanno, haldoor badan oo haweena halkan fadhiyee, diyaar ma u nahay? Ma ku dhiirigelinaynaa gabdhaheenna kale ee annagana sugaayay Ilaahay hortiisa? Haweenkeennow, intaanay ka bilaabataa iyo inta kale. Barnaamij qurux badanaa hor yaalla, laakiin waxay u baahan tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa inaan dhammaanteen qirnaa dhiirigelinta weyn aan u qaadayno jidka Madam Sacdiya ay noo fashay caawa oo aan halkan u gola fadhino, guddoomiye ku-xigeenkeena koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikh markii ugu horreysay oo aad aan u buunbuuninay maalintaasna aan meesha uga harnay ayaa maanta nal sii tusay. Haweenkeennu waxay u baahan yihiin helitaan nolol wanaagsan. Haweenkeennu waxay u baahan yihiin taageero ayagoo wajahaya dhibaatooyin aad u culculus ayaga iyo ubadkooda. Haweenkeennu waxay u baahan yihiin la talin joogto ah oo aan la garab taagno. Haweenkeennu waxay u baahan yihiin abuurista ganacsi yaryar oo ay ku noqon karaan milkiilayaal. Haweenkeennu waxay u baahan yihiin isticmaal codkaaga in aad ku caawiso gabdhaha waxbarashada ku jira ee yaryarka ah. Haweenkeennu waxay u baahan yihiin caawinta hooyooyinka cusub iyo ubadkooda, da'yarta soo korayso. Haweenkeenna waad ogtihiin, gabaraan 20 sano gaarin baa saddex guri soo martay, lix ciyaala ama afar ciyaala faraqa loo soo geliyey, noloshii bayba la daalaa dhacaysaa ay ku xeersanayd. Haweenkeennu waxay u baahan yihiin nolosha dumarka sidii loo danayn lahaa in ay wax walba ay ayaga ugu horeyn lahaayeen. Marka ma gaari karno haddaynaan meeshaas ka soo bilaabin, ma heli karno meesha naloo wado. Caawa jidkana naloo falay wuxuu dhiirigelin u yahay oo aan rabnaa inaan dhammaanteenu ballan qaadno in aan guddoomiyaha bandhigan quruxda badan iyo aragtidan iyo himilooyinkan horteenna yaallo si looga dhabeeyo. Allahuma ballaqtu bay tiri, Ilaahu ka markhaati noqo inaan haweenka hortooda ku furay. Anna waxaan leeyahay allahuma ballaqtum, inaan haddaan wasiir ahay haddaanan wasiir ahayn aan kaaga harin. Gabar kastana ballanqaadkaas inay faraqa ku xirato ayaan rajaynayaa. Mahadsanid guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka. Mahadsanid Madam Sacdiya.